Markay 10 san kasoo wareegato inaa ilmihiin aad tustiin aan jeclahay koobkan, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabtida dhammaantiin, soo wada dhantihiin. Waa walaalkiina Asad Xay. Yeah man, what's up man? How you doing man? Are you single? Yes, we are single, alxamdulilah. Kusoo dhawaad muuqaal cusub. Intaa muuqaal kusoo dhawaan, please haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar.
Okay.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Muuqaalkan maanta wuxuu ku saabsan yahay, intaan muuqaalka gudagelin, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay asxaabteeda ay ila socdaan mar kastaba iyo goob kastaba. YouTube-ka waxaan ka maqnaa ugu yaraan 4 beri, 4 beri aan ka maqnaa, sababtoo ah anigaan ugu talgalay inaan nasto hal isbuuc, inaan YouTube ka maqnaado aan ugu talgalay oo aan nasto oo waqtigayga aa qaato. Marka alxamdulilah, dad badan oo ay la soo xiriireen, "Asad, maxaa kuu dhacay? YouTube waa lagaa waayey," ay dhaheen. Waxaan ugu talgalay inaan 7 maalmood aan ka maqnaado, laakiin waan ka maqnaa waayey, ileen dada igu xiran saas dhan muu maleeyanin be. Maasha Allah, 4 beri YouTube-ka wax ma soo dhigin. Marka insha Allah muuqaalkan aan waxaan ugu talgalay inaan dhowr arrimood aan ugu hadlo, ay ugu horeyso arrinta Rashka Boy iyo Xafsa. Saa wada ogtihiin, arrinta Rashka Boy iyo Xafsa social media dhan ay qabsatay. Qof walbo waxay noqotay uu ka sheekeeyo arrinkaas. Dad badan saameyn ay ku yeelatay, dad badan way ka xumaadeen oo aniga aan ka mid ahay. Hadday arrinkaas jiro waaye. If you know what I mean. Aad iyo aada uu xumahay haddii arrinkaas as jiro. Muhiimadda aan muuqaalkan aan usoo duub waxay tahay, asxaabteeda igu xiran intooda badanaa waxay ugu barteen inaan ka hadlo lamaanaha. Been ma ahan, lamaanaha waan ka hadlaa, farxaddan waan la qaadanaa. Sababta aan ugu hadlan wax kale ma ahan. If you know what I mean. Lama qoys isku faraxsan oo khuslaa oo dhool caddeynaya haddaad aragto, adigan maasha Allah inaad farxad la qaadato. If you know what I mean. Sababta aan muuqaalkan ugu hadlaa waxay tahay, asxaabteeda intooda badanaa, badankooda dhanka Instagramka iyo YouTube-ka commentigiisa waxay ugu qoreen, "Asad, arrintan oo Rashka Boy iyo Xafsa noo soo xaqiiji, arrintan Rashka Boy iyo Xafsa ka soo hadal." Waa ogaa, ma rabin inaan ka soo hadlo, ma rabin yani inaan soo hadal qaado, because yani farxadda ay u barateen inaan farxad wada qaadano. Wixii farxad eh lee idin soo bandhigi karaa maana, wixii murug eh aniba ma jecel inaan idin soo bandhigo.
Okay.
Teeda kale, wixii dhacay hadday dhaceen, inaan meel lasoo hor istaago oo saan saan waaye, saan saan waaye, inaan qof waco, arrinkaas wax maka jiraa aan dhaho, yani damiirkaas waa isiin waaye, because lamada dhinac way murugoosan yihiin, wax walba calaf waaye.
Calafka sidaa yidhi ina kala cileey.
Marka aniga singlenimada calaf le, calaf le iga reebay soo maa. Koobkii aad ka hor aa guddoonsiinayay Rashka Boy iyo Xafsa, insha Allah waxaan ku dhahay haddii muddo ay kasoo wareegato, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaad carruurtiina aad tustaan oo aad dhahdaan, "Hadda ka hor waxaan ku guulaysanay koobkan." Inaa ilmihiin aad tustiin aan jeclahay koobkan, insha Allahu tacaala. Hadday run tahay arrinkaas, waa i saameysay, sababtoo ah waa dad walaalahayga, waa dad aan jeclahay, waa dad yacni oo mar kastaba ka dhexaysay farxad iyo wadajir. Haddayse arrinkaas jiro, aad iyo aadaa u xunnahay. Marka maxaan usoo hadal qaaday? Sababta aan ugu hadli waaya waxay tahay waa wax. If you know what I mean. Had ka hor Soomaaliya markaan joogay, waxaan ahaa arji qore. Waxaan ahaa yani dadka yani wax qoro, hadday ahaato dacwad maxkamad, hadday ahaato dhulka la gadasho, hadday ahaato yani istur la diyaarinaayo, hadday ahaato wax geeraar la qoraa, yani qoraa ahaa, laakiin qoraa oo yani abwaa ma aha. If you know what I mean. Xitaa nikaax waa qori jiray. Anigoo ah Asad, waxaan halkan aan ku caddeynayaa inaan isguursanay xaaskeeya kaamira Canon 90D oo meherkeedu yahay $400. Qoraal wax saas ah aa qori jiray, kadibna labada dhinac wala kala saxiixan jiray. Marka dad badan is haysto aa imaan jireen oo idhahayo yani, "Asad, furiinkan noo qor." Ileen arji qora ahaa. Marka la imaadan waxaa la dhihi jiray, "Asad, yani furiinkan ii qor, waxaan rabnaa inaan hebel hebel kala tagno, markhaatiyaashan waa kuwaan." Marka waxaa dhihi jiray, ma samayn karo ilaa xataa ay dhahaan yani intaas lacaga ku siinaynaa. If you know what I mean. Marka qoraalkaas oo furiinka ah waa diidi jiray, sababtoo ah wax qurux badan maaha, wax farxad ku jirtan maaha. Ada koley saa hor idinku sheegbo, shar waaye. Marka shartiisa Allah namooti aa dhihi jiray. Tani way la mid tahay tii oo kale. Kuwa insa iso fiirooyin kan keligiisa iyo kaamirada inta hor taalo si camal ay dhahoyin inay igdafaan may rabaan. Ya, inay igdafaan may rabaan. Marka tani sidoo kale sababta aan ugu hadli waayo ah waxay tahay waa wax yacni waa wax liiska fogaya. If you know what I mean. Koobkii Wuxuu usoo dhacu qabaa koobkii, wuxuu usoo jawu qabaa. Waxaa hadda ka hor aa bixiyey, saa wada ogeedeen, best lamaane ama lamaanaha ugu quruxda badan, waxaana ku guulaystay Rashka Boy iyo Xafsa. Markay ku guulaystayna hal bil kadib arrinkaana social media soo wareegay, arrinkan oo sidaana ah social media soo wareegay. Marka isheeda miya, il bini aadam miya, il ileed miya? Danahayga aan usoo baxay oo aan magaalada usoo aaday aan dhammaysanaa, kadibna insha Allah xaafadda aan sii aadi doonaa insha Allahu tacaala.
Okay.
Waa la socdaa, cabitaankan gacanta lagu haystaa. Waana la socdaa, cabitaankan gacanta lagu haystaa. Waxaa Soomaali hore uu maamaahday, nin tuur leh su u seexaayo asaa yaqaano. Marka cabitaankan inaan sii cabo waa rabaa, wax yaraa iga harsan. Inaan tuuran maro, inaan socdan waa rabaa, wax badana iskee darsame. Intaa xoogaa yar ku nasanaa, kadibna insha Allah xaafaddaa sii aadi doonaa.
Okay.
Teeda kale, waxaan muuqaalkan ugu faa'iidaysanaa ama aan idinku wargelinaa insha Allah inaan bilaawi doono barnaamijkii codeynta ama barnaamijkii abaalmarinta. Insha Allah dib ayuunu bilaaban doonaa insha Allahu tacaala. Sababta aan u joojiyey waxay ahayd inaan meel soo hor istaagto, hebel hebelaa ku guulaystay oo afkale aa ka dhahdid, yani walay qurux badan yahay. Waxaa fiican inaa qofka abaalmarintiisa aad u muujiso si adiguna markaas barnaamijkaaga uu ku hergelo. Marka insha Allah beri ah waxaan aadaa meesha lagu sameeyo trophies-ka oo had ka hor aan tagnay oo corona dartiis ay u xirneyd oo haddana dib loo furay. Marka insha Allah barnaamijkeeni codeynta dibus noo bilaaban doona insha Allah, waana samayn doona insha Allahu tacaala. Waxyaabo badan soo socdo oo sida youtuberada oo dhanka wiilasha ah iyo sida like photographerada, videographerada, best youtubers, ada koley waa fahmi kartiin. Waxyaabo badanaa noo soo socda insha Allahu tacaala.
Okay.
Haddana insha Allah waa sii baxaa, xaafadda aadaa, xaafadda aan idin kala soo hadli doonaa insha Allahu tacaala.
A few moments later.
Alxamdulilah, ugu dambeyn gurigaa nabad imaaday, saa u jeedaan. Marka insha Allah kuley muuqaalkeena waxaan ugu talgalay intaas yar inaan ugu hadlo, maadaama aad igu xirantihiin, maadaama aad programmo aad iga barteen oo haddana aan wax nila soo gudbinin ugu yaraan 3 beri. Marka waxaan isdhahay yani asxaabtaada qanci, yani eena uga jawaab, because commentigiina waa arkaa, waxaa Instagramka ay soo qortaan waa arkaa. Marka wixii aan u jeedo iskama indhatiri kari, sababtaas darteed aan yani nila wadaagay muuqaalkaas yar oo kooban. Marka insha Allah intaasaan idinku talgalay inaan nila wadaago. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Waxaa kaloo ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Insha Allah waxaa inoo ballanaa muuqaalkan muuqaalka xiga. Bye bye.
Waa maxay Faras? Shirkadda Faras Online Market waa suuq online ah aad ka dukaamaysan karto ama aad ku iibsan karto alaabahaaga meel kasta oo aad ka joogto dalka iyo dibaddaba. Shirkaddan casriga ah, marka aad doonayso inaad ka dukaamaysato ama aad iibsato alaabahaaga, waxaad kala soo degi kartaa App Store-ka ama Play Store-ka Faras. Sidoo kale, haddii aad booqato website-ka faras.com, halkaasi oo ay kugu diyaarsan yihiin alaab nooc waliba leh, taasi oo aad jeclaan lahayd inaad suuqyada caalamka ka iibsato ama aad ku iibiso. Sidoo kale, shirkaddan haddii aad ka iibsato alaabaha, adiga oo goobtaada shaqada ama hoygaaga jooga ayaa lagugu keenayaa.